Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Risaala. Qodobada waxaa ugu daroon: Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta kulan kula yeeshay magaalada Nairobi beesha caalamka. Xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka oo ku wajahan magaalada Kismaayo xilli qabanqaabadii ugu dambeysay ee ka socota Jubbaland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo sideed dhalinyaro ah ku riday xukuno kala duwan. Akhbaaraadka dibadda caawarka waxaa qayb ka noqonaya. Akhbaaraadka dibadda caawarka inaad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Mareykanka oo askar badan looga dilay dalka Syria iyo Trump oo hanjabay. Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Axad ay baxayso, Isniin ay soo galayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Diseembar ee sanada 2025. Intaas waxay ahaayeen qodobada caawarkeena ugu daroon warka caawa. Waxaa halkan kaga aqrinaya anigoo Xamdi Xasan Axmed. Kusoo dhawaada qodobadii adiin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Nairobi kula kulmay xubno ka socday beesha caalamka. Wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobey oo hogaaminaya wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan James Swan iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub ayaa kulan gaar ah waxa ay la yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulankan oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsan James Swan uu weheliyo safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya ay kala hadleen madaxweyne Axmed Madoobe shirka mucaaradka ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxay dhinacyadu kulankooda uga hadleen xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, sida ay sheegtay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo la falanqeeyay caqabadaha taagan iyo fursadaha lagu xoojin karo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa warbixin siiyey wafdiga sare ee ka socda Qaramada Midoobey. Xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka ayaa lagu wadaa toddobaadkan inay ka degaan magaalada Kismaayo xilli qabanqaabadii ugu dambeysay u wado madaxweyne Axmed.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkiisa, xilli magaaladaasi ay isku diyaarinayso shir siyaasadeed ay hormuud ay ka yihiin mucaaradka dowladda federaalka, kaasoo la filayo inuu ka qabsamo bishan gudaheeda. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo ugu laabtay dardargelinta diyaargarowga shirka mucaaradka ee Kismaayo ka dhacaya, iyadoo halkaas ay gaarayaan guddiyo ka kala socda dhinacyada mucaaradka ee golaha mustaqbalka. Shirka mucaaradka ee magaalada Kismaayo oo dib u dhac ku yimid ayaa la filayaa in si rasmi ah loo gudagalo qabashadiisa, inkastoo hore loo asteeyey inuu furmo 17-ka bishan. Shirka Kismaayo ayaa waxaa ka qaybgelaya xubnaha golaha loogu dhawaaqay Nairobi ee mustaqbalka, kaasoo ay ku jiraan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixinta ee mucaaradka ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kaloo la filayaa inay ku biiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee mucaaradka, siyaasiyiin iyo wakiillo ka socda bulshada rayidka. Axmed Madoobe iyo mucaaradka uu hogaamiyo Sheekh Shariif ayaa la sheegay inay isku maandhaafeen ka qaybgalka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirka Kismaayo, iyadoo la isku mari waayey. Shirka Kismaayo ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka dalka, jihada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii loogu hortegi lahaa qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa horey ugu hanjabay inay dhisi doonaan dowlad barbar socoto dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo haddii aanu ka laaban wax ka beddelka dastuurka, isla markaana ogolaan doorasho heshiis lagu yahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sideed dhalinyaro ah ku riday xukuno kala duwan, kuwaas oo dhowaan kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan xukuno kala duwan ku riday sideed dhalinyaro ah, kuwaas oo dhowaan kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. 1, dable xoogga Cabdiraxmaan Nuur Axmed Naqshadeeye ayaa maxkamadda ku riday dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuum Cabdalle Sheekh Ibraahim oo ahaa guddoomiyihii waaxda dalxiiska degmada Dayniile, falkaasi oo ka dhacay isla degmada Dayniile 7-dii bishii Juun ee sanadkani. 2, dable xoogga Xasan Ibraahim Maxamuud Xasan Bile ayaa lagu xukumay 7 sano oo xabsi ciidan ah. 3, dable xoogga Maxamed Abuukar Cabdulle Yake iyo Nuur Cabdiqaadir Aadan Dhinka iyo dable xoogga Jibriil Xasan Maxamed Cali Wajicaag ayay maxkamadda ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Maxamed Cabdi Cusmaan Wadnaqabad ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida isna ku riday 3 sano oo xabsi ciidan ah.
Sidoo kale waxay maxkamaddu ku kala xukuntay inay wada bixiyaan moobeeladii iyo hantidii ay ka dhaceen dhibanayaasha. Maxkamadda ayaa sidoo kale dable xoogga Xasan Ibraahim Maxamuud Xasan Bile iyo Maxamed Cabdi Cusmaan Wadnaqabad si gaar ah ugu xukuntay inay wada bixiyaan magta iyo qarashka ku baxay dhibanayaasha ay dhowaan u geysteen. 7, dable xoogga Cabdishakuur Eelaay oo maqana ah iyo Cabdishakuur Cumar Xaashi Cadasayga oo maqana ah ayay maxkamadda labadooda ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Dable xoogga Maxamed Cabdulle Maxamed Maandaguuro ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday 1 sano oo xabsi ciidan ah. 10, halka Saabir Cabdinaasir Saalim Saabka ay maxkamaddu siisay xuriyadiisa. Waxaa sidaasi warbaahinta u akhriyey Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyntii, akhbaaraadka dibadda caawa warkiin aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya Mareykanka oo askar looga dilay dalka Syria iyo Trump oo hanjabay. Weerar lagu dilay laba askari oo Mareykan ah iyo turjubaan rayid ah oo Mareykan ah ayaa ka dhacay dalka Suuriya kadib weerar gaadmo ahaa uu fuliyey nin hubeysan oo ka tirsanaa kooxda Daacish, sida uu sheegay taliska dhexe ee Mareykanka. Saraakiisha ayaa sheegay in saddex askari oo kale ay ku dhaawacmeen weerarka intii uu socday dableydii la dilay. Wararka Suuriya ayaa sheegaya dhankooda in laba ka mid ah shaqaalaha Suuriya ay sidoo kale dhaawacmeen. Aqoonsiga dadka la dilay ayaa la qarinayaa muddo 24 saac ah ilaa laga wargelinayo qaraabadooda, ayay tiri dowladda Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump ayaa baraha bulshada kusoo qoray in uu yahay weerar Daacish ah ee ka dhanka ah Mareykanka iyo Suuriya, waxa uuna sheegay in uu xigi doono aargoosi aad u daran. Dowladda Suuriya ayaa bayaan ay soo saartay ku cambaareysay weerarkaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii haweenaad ka daawanayseen TV Risaala. Nabadgelyo.